Waxaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey wareega guruubyada ee koobka kubadda cagta dunida ee ka socda dalka Qatar, waxaana la dhammaystiray loona gudagelayaa wareega xiga ee 16-ka. Xulalka Biljimka, Jarmalka, Gaana iyo Uruguay ayaa ka mid ahaa wadamadii kusoo haray guruubka. Xulka Biljimka ayaana sanadkiisii labaad oo xiriir ah waxa uu ku harayaa heerka guruubyada. Isku aadka wareega 16-ka ayaa waxa uu dhacay sidan: xulka Maraykanka ayaa waxa uu ku aaday Netherland, halka xulalka Argentina iyo Australia iska hor imaan doonaan Faransa iyo Poland, England iyo Senegal, Jabaan iyo Croatia, Brazil iyo South Korea, xulalka Morocco iyo Spain, Portugal iyo Switzerland. Dhammaan xulalkaasi ayaa waxa ay yihiin xulalka usoo gudba wareega 16-ka, islamarkaasina sidaas iskugu aadi doona. Waxaa tartanka laga cirib tiray 16 wadan, kuwaasoo lasoo gabagabeeyey rajadoodii sii ciyaarista koobka kubadda cagta dunida, waxaana si adag kusoo gudbay wadamo kale qaybna kasii ahaan doona dhacdadani. Wixii haatan ka dambeeya, wareegba wareega kale waa uu kasii xiiso badnaanayaa, waxaana tartanka koobka dunida kasoo hari doona sideed ka mida 16-kan wadan oo ay ku jiraan xulal loo saadaalinayo ku guuleysiga koobka kubadda cagta adduunka. Sideed ka mida wadamada usoo gudbay wareega 16-ka koobka kubadda cagta adduunka ayaa ka socda qaaradda Yurub. Qaaradda Afrika waxaa koobka adduunka ku matalaya laba xul oo kale ah Senegal iyo sidoo kale xulka Morocco, kuwaas oo haatan ku jira bandhig aad u wanaagsan. Qaaradda Aasiya waxaa koobka adduunka baaqi ugu sii ahaan doona saddex wadan. Xidigaha xulalka Burtuqaal iyo Argentiin, Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi, ayaa taariikhdooda wax gool ah aan ka dhalin wareegan, waxaana haatan ay fursad u haystaan rikoorkaasi inay soo gabagabeeyaan. Waxaa caawa la ciyaari doonaa kulanka ugu horeeya ee wareega 16-ka tartanka koobka kubadda cagta adduunka, iyadoo ciyaartu horeysan ay dhex mari doonto xulalka Netherland ama Holland iyo Mareykanka. Kulankaas ayaana soo geli doona caawa 6da maqribnimo, halka kulanka labaad uu soo geli doono isla caawa saacaddu markay tahay 10-ka habeennimo ama 4 saac xilliga Geeska Afrika, waxauuna dhex mari doonaa xulalka Argentina iyo Australia. Afartaani wadan ayaa mid kastoo badiya waxa usoo gudbi doonaa wareega xiga ee sideed dhamaadka, halka kii laga badiyaana uu isaga hari doono gebi ahaanba koobka adduunka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.